Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaka waxaan kormeer ku soo maray goobaha laga bixinayo kaararka oo ay ugu horreysay Shire, tuulada Shire iyo tuulada Yakayaka iyo seejooyin ka mid ah magaalada Qardho gudaheeda. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inay u socoto qaybintii kaararka si habsami leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dadweynaha degmada Qardho oo shalayna isdiiwaangelintii aad ugu soo baxay, maantana qaadanaya kaararkooda si markaa hadduu ilaahayna berito ay codkooda u dhiibtaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururada siyaasadda oo runtii iyaguna kaalin weyn ka qaatay wacyigelinta iyo soo saarista dadweynaha iyo gaarsiinta fariinta qaadashada kaararka. Halkan waxaanu shir iskugu nimi, shir saddex geesooda oo ay iskugu yimaadeen guddiga doorashooyinka, ururada siyaasadda iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo taliska booliiska. Labo qodob ayaa ugu weynaa. Qodobkood wuxuu ahaa in fariin isku mid ah ay ka baxdo ururada oo aysan noqon in laga dhex kaambeyn garaysto goobaha kaararka laga qaadanayo. Sidoo kale amniga oo isagana aanu ka hadalnay in dhowaan ay bilaabanayso ololihii ururada siyaasadda, oo hadduu Ilaahay maalinta Axadda ah aan rabno in ururkii koowaad uu soo bixiisii koowaad uu dhigto. Iyadana waxaanu ka wada hadalnay amnigaas sida uu ahaan lahaa. Waxaan ku heshiinay in fariin midaysan ay ka baxdo. Waxyaalaha kale saddex marayay oo ah in kaarka lacag ku jirto, in kaarka lacag lagu qaadanaya aysan waxba ka jirin. Qofku kaarkiisa isagaa iskale, lacag kuma jirto, lacag kusoo dhici mayso, lacagna ma gooyo, cod buu gooya iyo mustaqbalkiisa. Waxaan rabnaa in qof walba kaarkiisa uu xifdisado, isagu uu haysto, maalinta la codaynayana uu la soo baxo si markaa uu u codeeyo. Dadka kaararka urursanayana waxaan u sheegaynaa dadweynaha inay ka waantoobaan. Hadday jiraan dad waxaas caadaystana ay usoo gudbiyaan xogtooda xafiiska guddiga doorashooyinka. Ilahay idinkiisa waxaan u gudbinaynaa laamaha amniga u gudbin doona hadduu Ilahay yidhaahdo. Qodobka labaadna waxaanu isla qaadanay in dhammaan ururada siyaasaddu amnigooda uu sugi doono laamaha amniga. Sidii awalba aanu u sheegnay ururada, waxaan u gudbinay laamaha amniga jadwalka ay ku shaqayn doonaan ururada siyaasaddu oo maalin walba ay ku caddahay urur walba maalinta uu leeyahay ololaha. Taasna waxaa sugi doona amnigooda hadduu Ilaahay idmo hay-adaha booliiska ayaa sugi doona. Iyadana waxaan isla qaadanay in sida ay ugu diyaargaroobaan ururadu, goobo cayiman oo la isugu soo bixi doonana loo gudbin doono ururada. Intaas ayuu ahaa shirkii aan la galay ururada siyaasadda. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye, mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Xirsi Jabra. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Su-aalaha maana ogolaaday, soo ogolaada ma.
Laakiin maadaama shir yahay waa uu furan yahay.
Haye.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaa jiray urur siyaasadeedka Mideeyo qodobo ay soo saareen oo ay sheegeen inay walaac ka qabaan. Waxaa ka mid ahaa qodobadaas dhowr qodob oo 3 ilaa 3 qodob gaaraya in maaragtay ay eedeynayeen urur siyaasadeedka ka eedeyntaas. Hadda hadalkaaga waxaa ku jiray in dad ay jiraan maaragtay kaararka dadka ka urursanaya, arrimaha ama walaaca ay qabaan oo urur siyaasadeedka ka ahay Mideey ka qabaan laftigooda. Arrintaas ma looga hadlay shirka? Maxaase aad urur ahaan, maxaase guddi ahaan idinku arrintaa ka qabtaan?
Hadda horta annaga urur eedeeyey waa la is eedeynayaa, laakiin urur urur eedeeyey hadda anagu jawaabi mayno. Ururada iyagaa la rabaa hadday is eedeeyaan inay isku jawaabaan wixii dee markaa munaasaba. Laakiin waxaanu ka jawaabi karnaa haddii annaga ay naloo soo gudbiyo wax tacadiya ah lagu sameeyey xeerarka ama shuruucda u degan doorashada. Taas weytan annagu aanu jawaabta ka bixin karno. Laakiin doorashaa lagu jiraa, wax waa la kala tabanayaa, waa kaambeynku waa kululaanaya, waxaase wax caadi, wax hadda issue weyn oo maaragtay ma aha. Laakiin waxaan isku raacnay ururada in si guud annagoo guddigii doorashada iyo ururadii oo dhammaystiran ah inaanu fariin cad u dirno muwaadiniinta. Haddana waa inoo joogaan ururadii oo dhammaystiran intii hadda shirkan ka qayb gashay. Dadka kaararka urursanayana ma matalaan ururada. Halkaan iskula qaadanay, wayna ka hadli doonaan ururadu. Waxaan rabnaa in dadkaas looga soo jeesto si isku mid ah, in dadkaas loo sheego inaysan jirin cid urur wakiil uga inay kaar ururiso, ayna dembi tahay kaararka in dadka lagu urursado. Qof walbana kaarkiisa uu haysto, maalinta doorashada kaarkiisa uu la yimaado hadduu Ilaha yidhaahdo.
Gudoomiye Cali Dhooleyr oo ka socda Goobjoog iyo Horseed Media, ma jiraa haddii urur ku dhaca tusaale hadda waxaa sheegteen oo kale oo kaararka lacaga ku bixiyey, ma jiraa guddiga wax shuruuda ama waxa weeye ganaax oo uu dhigay oo ururkaas qaban doona?
Cid walba oo jebisa shuruucda u degan doorashada u degani ganaaxyo iyo nidaam sharci oo la maraya leedahay.
Meelaha qaybtoodii waa sii fogaan kartaa, faldambiyeed bay tegi kartaa weyn oo markaa u baahan in eedeyn iyo xeeraanta loo diro. Meelaha qaybtooda ganaaxyo TPEC samayn karto annagu aan ku filannahay bay gaarsiisan yihiin. Marka waxaan rabnaa muwaadiniintu inay la soo xiriiraan xafiiskayaga wixii ay arkaan tacadiyo noocaas oo kale ahna. Waxaanu ballan qaadayna, insha Allah, inaanu nidaamka iyo sharcida marsiin doono.